Kulanti wacan oo wanaagsan. Waa qaybtii ugu dambeysay wararka wacalaha dhinaca dunida, barnaamijkeena dhacdooyinka caalamka. Horta waa 1-dii February ee Yurub, haweeneyda la yidhaahdo bangiga European-ka u qaabilsan ama European Central Bank, waa bangiga dhexe ee Yurub, haweeneyda madaxda ka ah ayaa waxay sheegtay in dhaqaalaha dalalka reer Yurub uu noqon doono mid baaba ah ama dabca ama jilca, ayay tiri, xilligan sanadkan lagu guda jiro ee 2025. Waxay sheegtay haweeneydani in gebi ahaanba Yurub ay u baahan tahay in ay dib ay isku hagaajiso, islamarkaana ay mar kale ay soo ambaqaado hanaanka kobcinta wax soo saarkeeda GDP-ga loo yaqaano. GDP waxaa loo yaqaano the gross domestic product-ga, waa wax soo saarka gudaha. Madaxa guud ee ururka bankigaasi, the European Central Bank, ECB baa la yidhahdaa, Christine, haweeneyda magaceeda Christine Lagarde, waxay ku tilmaantay in European Union ay isku diyaariyaan in ay galaan waqti aad u adag oo khatar ah oo gebi ahaanba noqon kara, ayay tiri, mid uu kor usii kaco dhowr arrimood ay ugu horeyso waxa ay ugu yeedhay sicir bararka wadamada Yurub iyo weliba kor usii kaca aadka u xoogan ee qiimaha cuntooyinka, imkaaniyaadka, taasoo Yurub ka dhigi doonta inay dib u xisaabtanto. Yurub waxay sidoo kale ay filaysaa in Trump iyo kooxda Aqalka Cad qabsatay ay u daraa doonto. Madaxweyne Trumpka dalka Maraykanku waxa uu sheegay inaysan jiri doonin naasnuujintii iyo degdegtii suba salax waxa uu ugu yeedhay dhaqaale ee la sii jiray wadamada reer Yurub, oo uu ka doortay kow horta Ingiriiska iyo Jarmalka. Labada dal wuxuu doonaya dhulka la simo. Gaar ahaan wuxuu sheegay Jarmalka inuu ka sandulee doono laba shay kii iyaga u fudud inay mid yeelaan. Midi waxa weeye, ayuu yidhi, in ay noqoto, buu yidhi, horta marka koowaad inay joojiyaan shidaalka ay ka iibinayaan Ruushka oo annaga naga iibsadaan, taasoo iyaduna muran aad u xoogan oo dhinaca gudaha dalka Maraykanka ka dhalinaysa, waayo dad badan oo Maraykana ma doonayaan, oo siyaasiyiinta Maraykankan ka hadlaya, ma doonayaan in gebi ahaanba arrintan ay noqoto mid la soo saaro shidaalkooda, oo waayo waxay leeyihiin arrimaha deegaanka ma rabno in ay dhimato ama ay noqoto wax la yaab leh. Ta labaadna waxaa weeye, ayuu yidhi, in gebi ahaanba wadanka Ingiriiska isagana jilbaha dhulka loogu xidho oo Ingiriisku dhaqaalaha dalka Maraykanka uu ku tiirsan yahay noqoto mid gebi ahaanba la joojiyo. Ingiriisku isagoo taa ka jawaabaya ayay waxay samaysteen iyaguna halbeeg aad u xoogan oo khatar ku noqonaya Maraykanka. Taasi waxay noqon doontaa in ay samaysteen Cambridge Valley oo noqon doonta Silicon Valleyda dalka Maraykanka oo kale, oo ah jugjug meeshaadii joog iyo dagaalka aadka u weyn. Trumpna wuxuu leeyahay waaban rabaaba aniga inay ila soo tartamaan, haddayba doonayaan inay ila tartamaan jilbaha ayaa dhulka ugu xidhaya. Tanina waa sheeko kale oo la yaab leh. Haddaba haweeneydani sida ay sheegayso, lacagta wadamada ku jira aagga loo yaqaano the Eurozone, Eurozoneka waa wax alaale wixii lacagta yuurada isticmaalaa, ayaa waxay noqon doonaan kuwo gebi ahaanba teeramkan hadeerta soo socda ay sii darnaado. Waxay kaloo sheegtay in loo baahiyay in go'aamo dhowra la gaadho, ay ka midka tahay jarista halbeegga lacagta dulsaarka interestiga loo yaqaano ama raydka, taasoo yaree karta halbeegyada qaarkood, waa sida hadalka u dhigeen. Dhinaca kale haddaba Yurub madaxeeda guud, haweeney iyaduna naagaha ku badan madaxda Yurub, sidaad ogtiin waa meesha ugu badan ee dumarka ay madax ka noqdaan, haweeneyda loo yaqaano Ursula von der Leyen oo madaxweynayaasha Midowga Yurub ka mid ah, waxay sheegtay in la isku diyaari doono dhisitaanka waxay ugu yeedhay Competitiveness Compass Plan, oo ah barnaamijka markaasi tartanka adduunka. Waa la tartamaya adduunka, yacni waxaa lagu jiraa tartan aad u xoogan iyo xeeladaysi. Waxayna sheegtay in suuqyada Yurub ee dhinaca tiknolojiyadda isku diyaari doonaan inay wajahaan kuwo kasii wanaagsanaada Maraykanka iyo xataa Shiinaha. Waa markii ugu horreysay Yurub ay sheegto inay tartan la gelayso si isku mid a Shiinaha iyo Maraykanka, waayo Maraykanka waxaa yimid nin dantiquufa oo tiisa ka raacday. Midowga Yurub waxay haatan ay wajihi doonaan, ayay tiri, tartan aad u xoogan oo barnaamijka ay u bixisay the Apply AI Strategy, kaasoo noqon doona barnaamijka garaad gacmeedka oo noqon doona mid gebi ahaanba dhex gala sektarada dhinaca Yurubiyaanka ee xilliga markaasi, ama ay ugu yeedhay markaasi integrated AI into the key sectors, oo dhammaanba waxyaalaha ama barnaamijyada muhiimka ah ee lafdhabarka ah oo dhan ayuu si aad u xoogan u dhexgeli doonaa. Europeanku waxay u baahnaa doonaan sidoo kale inay si aad u xoogan ay barnaamijka dhinaca tiknolojiyad ee beritoole imaan doona, gaar ahaan, ayay tiri, kan AI-ga, artificial intelligence-ga ama garaad gacmeedka waxaanayna u bixinay, ay kula dagaalamaan, iyo sidoo kale semiconductorska oo ay ka mid tahay, ay yidhaheen, teknolojiyada kale ee loo yaqaano kuwa materialka, horumar kale ee biotechnologyga, clean energyga ama tamarta nadiifta, teknolojiyada ay ka mid tahay robotics ama robotka, waxyaalaha la xidhiidha, ay yidhahdeen, qalabka kale ee mobilityga Hanaanka teknolojiyadda ee madax banaanida heerka sare ah la qaado. Balaayiin doolar ayay Yurub ansixi doontaa. Sidoo kale Yurub waxay soo saari doontaa shuruuc dhinaca shaqaalaha, cashuuraha iyo sidoo kale lacagaha ah. Waxayna sheegtay inay sidoo kale la sameyn doono barnaamijka loo yaqaano kan markaasi suurtagalka ah amase markaasi macquulka ah ee dhinaca tabarta ama affordable energy plan. Waxay tiri Affordable Energy Action Plan, kaasoo noqon doona mid gebi ahaanba costiga ama qiimaha dadku ay ku qaataan dhinaca korontooyinka iyo waxyaalaha energy kala xidhiidha noqon doonto mid aad iyo aad u wanaagsan. Dhinaca kalena industrial decarbonization ama waxa loo yaqaano markaas in ama acceleratorska loo yaqaano oo act oo ah in la dedejiyo in suntan iyo qiiqa la yareeyo ay noqon doonaan iyagoo mid aad u xoogan. Yurub waxay sidoo kale ay maalgashan doontaa suuqyo aad u waaweyn oo clean energy, iyo sidoo kale waxay ugu yeedhay the sustainable fuel and green technologies, kuwaas oo noqon doona kuwa aad weyn. Single market wax la yidhahdo ayay samayn doonaan, hal suuq kaasoo casriyeysan oo lagaga hortegi doono in Yurub ay wadamada kale oo dhan wax uga baahato, ayna yareyso wax soo dhoofsiga, ayna badiso wax soo saarka ama exportiga xagga, laakiinse aysan wax soo import garaysan. European Savings and Investment Union ayay iyadana la sameyn doonaa, waxaana la save gareyn doonaa lacago aad u xoogan oo ah lacagta dhinaca pensionka ama lacagta howlgabka oo kor loo qaadi doono iyo in la sameeyo hanaan aad u xoogan. Yurub waxay diyaar u tahay hadeerto inay cid walba la tartanto. Sidaa daraaddeedna Yurub waxay ka tashan doontaa ku tiirsanaanta sida aadka u xoogan ee dalka Maraykanka. Maraykankuna arrintan waxaa gebi ahaan baa lagu tilmaamay inay noqon doonto. Dowladda dalka Shiinaha ayaa iyaduna amartay dedejinta suuqyada dhaqaalaha ee aadka u xoogan iyo isballaarinta, waxayna sheegeen inay taasi noqon doonto mid aad iyo aad u xoog oo baryaha aad iyo aad u xoogan oo baryahan oo dhan ay keeni doonto hanaan aad u culus. Yurub waxaa u taalla shaqo kale oo ah ka hortag ururadan hadeerta kakan ee ay ka midka yihiin ururadan faashiistayaasha ee soo jiijiile, kuwaasoo si daran u raaraadinaya ama u doondoonaya wax loogu yeeray inay sii soco karaan ayaa leh qaabdarrooyin hor leh oo ay siyaasadaha wadamadaasi ay ku canaduubaan. Maraykanka, Shiinaha si kale ayay iyaguna u tartamayaan. Dowladaha gobolka ilaa hadeerto ee caalamka Islaamka wax tartan dhinaca hubka teknolojiyadda ku jira tolo ma jiraan. Aan kuu sheego, hal dal ayaa ilaa hadeerto sheegay inay teknolojiyadda, hadday tahay AI, hadday tahay drones, hadday tahay gantaalo, waana Iiraan. Iiraan ayaana soo bandhigtay sanadkan bishan Janaayo hadeerta dhammaatay horaanteedii, waxay soo bandhigtay agabkii ugu badnaa ee teknolojiyado kala duwan oo isugu jira markaasi agab ciidan, agab markaasi hagayaal, precise missiles iyo weliba drones, kuwaasoo ay sheegtay inay noqon doonaan kuwa ugu badan ee dalalka reer galbeedka ay kaga hortegi doonto. Hase yeeshee wadamada Carbeed weli waxay u egyihiin kuwa uun ka fakeraya xukunkooda, hogaamiyaashooda iyo maalgashiga. Xataa wadamada caalamka ee qarbiga iyagu isbaacsanaya inay kala maalgashadaan. Boqortooyada Sacuudi Carabiya oo kale waxay sheegaysaa inay iyadu maalgashi ku sameyn doonto suuqyada dalka Maraykanka. $600 bilyan oo lacag oo 4 sannadood gudahood la meel mari doono ayaa anfariir aad u xoogan ku riday qaar ka mid ah dadka oo ku tilmaamay sheekadan oo kale inay noqon karto mid falliwaali ah. Gaanka gaardiroor dabashana qiimaha badan falanqaynta wararka idinkuna ka qayb qaata lambarada ku qoran fadlan ayaad kaga soo qayb qaadan doontaan barnaamijka kaa doontaad kasoo hadli doonta. Adduunku sideebuu u soconaya? Maxaa adduunka la isdhaafsanaya? Xaggeese ayaanu inagu ka geli karnaa haddaynu Soomaali nahay? Mar haddaad aragtaan in laysku soo tafaxaytay, ciduna maanta aysan is aaminaynin oo Yurub aysan iyo Maraykan hadday kala dhaqaaqeen, bal maxaad filanaysaa? Amaanaan.